Madashani ayaa ahayd mid ay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen tartan loo gelayo dhismo cusub oo loo hirgelinayo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo gaadiid loo keenayo qeybo ka mid ah wasaaradaha dalka. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ah gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, xubnaha guddigaasi iyo shirkadihii ku tartamaya mashaariicdani. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, ayaa shaacinaya shirkadaha ku guuleystay tartankani.
Hoolka loo dhisayo wasaaradda arrimaha gudaha waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay laba shirkadood, Cawaale Construction Company iyo Baxnaan Construction Company. Waxaa ku guulaystay hoolka wasaaradda arrimaha gudaha loo dhisayo Cawaale Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa ku kala guulaystay gaadhiga Land Cruiserka 1994ka Gadiid Nuur Mooge. Gaadhiga Harrierka waxaa ku guulaystay God Motors. Gaadhiga kale ee Land Cruiserka 1994ka isagana waxaa ku guulaystay Cali Diiriye Jaamac.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland.
Loo dhisayay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland toddoba shirkadood baa kusoo tartamay. Maadaama uu sanadku dhammaad yahay, saacadii bar kadib aanu qabano iminkaa in natiijada lagu dhawaaqi doono cidda ku guuleysatay iyo cidda shortlistka soo gashay.
Aqoonayuu noogaga tegay, exnayuu nooga tegay, aqoonna nooga cadaay maan taaganahay. Anagu dadka horu dhex baanu u nahay. Halkan qola ma taalo, xisbi ma yaalo, qof jeclaysi ma yaalo. Waxaanu doonaynaa wixii halkaa qof waliba ku soo xeraystay inuu nasiibkiisa ka qaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay qaybo ka mid a shirkadihii guulaystay.
Intaasoo dhan oo soo tartamayeyna waa maalintii koowaad aan ku guuleysta maxay tartanka. Runtii de waxa weeye bini aadan baan ahoo, waxa weeye inta badanna wax yar oo waxaan ku dhacayuun aan macno lahayn. Waanan kolley waan soo dacwooday oo waan u imiday qolada guddida qandaraasta, way qanciyeen oo si fiican baan ugu qancay. Waxaan ahayd warqad dhacday oo mar hore lai diiwaangeliyey un baan kusoo dareeyay intoon ka tago tii sanadkan ahayd ee diiwaangelinta kale. Maanta ku guuleysan qandaraaskana waxaan leeyahay haniyad jabane, aniguba ilaa shan qandaraasoo horaan soo galay, waana maanta waxaan kusoo baxay.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si cadaalada ay ku jirto bidhkan u furay, mar horena loo soo xareeyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo ah guddi dhexdhexaada, si fiican oo cadaaladana dadka ku kala saarta. Waxaa leeyahay Ilahay horta marka hore ku asturo, ugu ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo xilka qaran oo hayaan ummadda iyo sida wanaagsan ay u kala saaraan. Way arkaysa qola inaga horreysay dhisma si fiican bay ugu qanceen qoladii laga helay, qoladii heshana si fiican bay u qaateen.
Guddida qandaraasyada oo sida cadaaladee wanaagsan noo kala saartay. Dhowr goorna aanu tartanka waan ka qayb galo, dhowrkii goorna si sidan oo kale aanu helay, nasiibkaasun baanu helay. Cid allaale cid aan usoo hoos mariya, cidi tidhi keen midna may jirna. Bidhkii aan laga soo daayay Raadiyo Hargeysa iyo joornaalada ayuunbaan soo raacay kuna imid.
Cali Qamacar, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.